Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa canjeeradan quruxda badan. Waa canjeero nafaqa leh, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Baaquliga waxaa igu jiro bur, waa nus kiilo iyo bar. Waxaan kusoo darsaday koob buuxo oo burka jaalaha ah, yacni burka galeyda oo semoliinada. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa cusbo yar aan badnayn, cusbada qiyaasta adiga kugu filan, iyo xabad ukun. Ukunta macaanay ka dhigaysaa, sidoo kale qurux ay kugu soo bixaysaa canjeeradaada. Waa kaa xabadan ku darsaday, nafaqana waa u yeeleysaa. Marka waa kaa asxaabay, hadda waa burkii, waa galeydii iyo ukunta, sidoo kale cusbadii, qaado buuxda oo sokor. Inta waxaan ku haystaa baking powder, asagana qaado buuxdaan kusoo shubaya, waayo burkaa badan. Rabin leebita, baking powderka leebita ayaa ku darsanaysaa ama khamiir. Intaas ayay ku eg tahay asxaabteyda. Waa isdhexgelinaysaa, kabacdi biyo caadi ayaan ku qasanayaa. Canjeerada khamiirka markii lagu daro waqti badan ay kugu qaadanaysaa intay khamiirayso, laakiin haddaa ku darti leebito, hadda qas, hadda dub, waa horaa ka dubaysaa. Marka waa ka asxaabteyda, insha Allah iyadoo nooc kalena waa idiin soo gelin doonaa. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Please hadduu ku cajab geliyo, sida caadada ahayd, like-ta ka bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Biyaha qiyaasta aad lee qiyaasanaysid yaa insha Allah. Waa kaasaa, kuuskuusay leedahay. Hadda waxaan sameynayaa mashiinta aan juuska ku shiito ayaan soo qaadayaa, kabacdi waan ku shiidayaa. Howl fududeysaa laan fahantay, insha Allah ila socda. Kuuskuus saas u badan malaha. Haddaa rabtid gacantaada ku qaseysaa, haddaa rabtidna mashiinta. Marka maadaama ay aada u badan tahay, mashiinta kulli kuma wada shubaayay, half iyo half aan ku shiidayaa. Already wuu buuxsamtay, qaybta kalena gadaalaan ka shiidi doonaa. Marka asxaabteeda, markaan soo shiido ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabay, waan soo shiiday burkii, maasha Allah, wuxuu noqday rasiin, xabad kuskuus malahan, diyaar waaye. Asxaabteyda, birta horaan u saartay, waa ii kululaatay, haddana waan kusoo shubay. Waan daboolayaa, markii ay soo guduudato ayaan isku soo laabaneynaa. Canjeerada waxay saas iiga kala go'day, birtaan saliid mariyey. Marmar qaar birtaan way dhibtaa, saliidaa mariyey, saas darteed ay u kala go'aysaa, laakiin qurux bay noqonaysaa gadaal insha Allah. Marka ka faa'iidaysta. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka bogateen canjeeradii. Aad iyo aad ay u fududahay dubista, aan only isku dardarka idin tusaaye. Hope waa ka faa'iideen walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, sidaas quruxda badan bay kusoo baxday, dahabiga ah, ayada dhan way isku ekaatay. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto macsari sokor, hadday noqoto malab, hadday noqoto maraq, hadday noqoto beer, waxaad jeceshahay. Okay, choice is yours from now, ma garatay? Marka insha Allah waxaan filayaa aniga inaan idin faa'iideeyo oon waxaa inkastoo qof kasta garanaya canjeero, laakiin sida ugu fudud aan aniga u sameysto waa sidan.
Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Videoga hadduu ku cajab geliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhaylin, dhiirigelin ayay noo yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaa ajir xasan idinka siiyo. Intii ugu cusub soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-ka iyo saara, gambaleelkana furta saa daawadaha ugu horey aad u noqotaan. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta dhacan ugu sii share garay si ay asxaabta kale uga faa'iideen.
Waa kaahe asxaabteyda, maraqaasna waa kii aan u sameeyey canjeeradani. Diyaar waayey afurkeyga asxaabey. Videoga xiga daawada, waa surprise yar, waa wax in anfici doono. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa war farxad leh. Waa Amiiroo idin furtay dukaan cusub. Wuxuu ku yaalaa Kenya, khaasatan Nairobi, Islii Sigiska ayaad imaaneysaa. Hotel Sakina wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska. Kabacdi qeybta hoos oo jaraanjarada ayaad usoo degaandegeysaa undergroundka ana ku yaalo dukaankeyga. Lugtan ayaad soo raaceysaa ilaa dukaanka ayay idin keeneysaa. Sidoo kale boorka ayaad arkeysaa. Markaa lugta aragtid, kor fiiri meesha qeybta hore wejigaaga ku aadan, boorkaas ayaad arkeysaa Amira's Cuisine ku qoran. Soo dhawaada, kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine, gacmo furan, qalbi saafi ah. Asxaabteyda sharafta leh, waxaana idin keenay alaabo maasha Allah ah oon idinkugu talgalay. Insha Allah waa idin wada tusi doonaa. Lugta ilaa dukaanka ayay ku keenaysaa. Qeybtani hoos waxaa lagu gadaa dahab. Waa suuq cusub. Insha Allah soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Waa kaasaa, saa usoo socotid dukaanka ayaad imaaneysaa. Waa kaa Amiira ayaa ku qoran, maasha Allah. Nafaqooyin, alaabtii caloosha lagu jaraayay, alaabo maasha Allah oo heer sare ah, alaabihii naasaha lagu adkeynayay, alaabihii jabiibada lagu carfinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay gabdhahayga sharafta badan. Insha Allah dukaanka anigaa joogo, waad heleysaan. Soo dhawaada gacmo furan, kuna soo dhawaada dukaankeyga cusub. Insha Allah lambarkeygana waa kaasaa, ila soo xiriiraa. Waxyaabaha u baahantihiin dhan waa idin keenay. Insha Allah waa ino dukaankeena cusub. Kaloon ka maqneen suunkii caloosha lagu yareynayay. Waa suunkii maasha Allah gabdhihii umulaha ahaa, gabdhihii maxeeda caloosha ay ka fakatay oo caawin lahaa. Waa suun maasha Allah kuwii hore ka fiican oo shinyeer leh. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Suunkan waa idin hayaa, alaabo kaleo maasha Allahna waa idin hayaa. Suunka waad xiranaysaa, shinyeerkaad ku xiraysaa, kabacdi wuxuu leeyahay saas ayaad u xiraysaa. Hob waa ujeedaan se laba qeybood leeyahay, labada qeyboodna waad isku xiraysaa. Maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay. Kuwii horu kanaa kamac. Kusoo yaaca idin leeyahay asxaabteyda. Waxaan kaloo idin hayaa alaabtii suunka intaad xiranin ka hor aad caloosha marin lahayd. 5 days calooshaad marinaysaa, baruurta ayay dhalaalinaysaa. Kabacdi ayaad suunka ku xiraysaa, way huureysaa ku dhaha caloosha yaa. Muddo 7 beri gudahood waxaa la rabaa inaad caloosha iska yareysid. Sidoo kale waxaan idin hayaa alaabtan hip lift abaa la dhahaa. Waa alaabtii qaarka dambe lagu adkeynayay oo jilcay, maasha Allah. Waa alaabaan inaba caadihin iyadana. Waxaa kaloo idin hayaa alaabtii naasaha jilcay lagu adkeyn lahaa oo kor kugu qaadi lahaa, breast. Waa kana isagani, maasha Allah, waa alaabaan inaba caadi ahayn. Waxaa kaloo geeska idin yaalana waa alaabtii kubka. Waa wareey, waa wareey, alaabtii kubka iyo gacmaha caata caatada ah lagu kubcin lahaa. Kusoo yaacaan idin leeyahay. Alaabihii ugu dambeeyay ayaan idin keenay asxaabteeda sharafta leh. Alaabtan lugaha, kubka, gacmaha ayay bucbuc ka dhigaysaa yah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayadana qiimo jaban ayaa idinka siinayaa, kusoo yaaca. Waxaa kaloo ka maqneen alaabihii gabdhaha uurka lahaa oo caloosha stretch marks ka lahaa, ama gabdhihii umulaha ahaa oo caloosha jeexjeexa ka lahaa, alaabihii ka baabi'in laheyd ayaa idin hayaa, maasha Allah, ayadana kusoo yaaca. Waxaa kaloon ka maqneen alaabihii aan idin soo saaray oo kamid ah kareenkeyga hair maskigii. Waa nafaqadii timaha agoolka iyo maxay aheeday timaha daadashada ka yareyn laheyd. Saliiday la socotaa, maasha Allah, iyadana caadi ma ahan. Waa nafaqo timaha daadashada ka istaajinayso. Geeska waxaa ii yaalana waxaa waaye creamkii. Waa cream haddaa umul tahay ama aroos, intaad arooskaada galin ka hor hadaa marsad qurux kaa dhigaayo, gacmaha, lugaha iyo qoorta, jirka dhan isku kaa ekeysiinayo. Anigaa idin soo saaray alaabo maasha Allah aan ka sameeyey. Kusoo yaaca idin leeyahay gabdhahayga quruxda badan. Waa kaa yaa Yaa la moogaan alaabtan waxaad ka heleysaa dukaanka Amira's Cuisine. Soo dhawaada, gacmo furan, gabdhahayga sharafta badan. Suunkaasna intuu idinka dhammaanin kusoo yaaca idin leeyahay. Waa suunkii ugu dambeeyey, ugu macaanaa. Insha Allah soo yaaca. Nafaqadii iyo saliidiyo iswatana waa kana. Alaabtii kalena oo maxeeday qeybta hoose jabiibada lagu carfinayana kama maqno. Insha Allah waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaanka Amira's Cuisine oo waxyaabihii aada u baahneedeen idin soo saartay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ballanteena waa Six Street. Suunkaana intuu kaa dhammaanin kusoo yaacaa idin leeyahay. Lambarkeygana waa kan kor saaran. Insha Allah gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Aada iyo aadaan u mahadsantihi. Abteyda, saliidan waa ujeedaan, logorkeyga saaran geeska, magaceyga Amiran waa ujeedaan. Horta run ahaantii saliidan bil ka hor ayaan maxayda u fikiray, adiga before aan sameynin bil ayaan u fikirayay waxyaabihii aan ku dardari lahaa, oo wallaahi ah alaabtan ka sameeyey waa alaab 100% dabiici ah. Waa alaab maasha Allah caafimaadka xataa u fiican oo skinka u fiican, balse saliidani waxyaabo kalaa lagu daray oo timaha bis loogu talgalay. Riyadeydana waxay ahayd inaan wax soo saarto oo mustaqbalka. Maasha Allah, Ilaahay wuu ii suurtageliyey inaan soo saarto saliid, maasha Allah, oon maskaxdeyda ka keenay. Saliidanna waa 100% saliid aan hubo, waa saliid ood jawaabo badan kasoo bixin doontaan. Asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Saliidan waxay taalaa dukaankeyga. Dukaan cusub ayaan furtay, waxaana joogaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi. Dukaankeygana wuxuu ku yaalaa Six Street. Six Street waad garanaysaan. Wuxuu ku dhagan yahay masaajidka Sigiska, Hotel Sakina. Markaad imaadid undergroundka usoo galaysaa. Dukaanka ugu horeeya waa dukaanka Amira's Cuisine. Kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Kale waad iga heleysaan jumle iyo tafaariikh. Waxay wadataa nafaqadeeda. Meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan waa idin soo gaareysaa. Aan isla shaqeyno, gabdhahayga sharafta leh. Saliidda Amiira aan gaarsiino adduunka dhan. Intii gabdhoo dukaan leh ay la soo xiriirto si aan maxay ahayd saliidda meel kasta u gaarsiino oon isla shaqeysano. Sidoo kale nafaqadeeda kama maqno. Waa maxay ahayd nafaqadeedana sidoo kale jumlihii tafaariiq waad iga heleysaan saliidda iyo nafaqadeeda oo maxay ahayd waxyaabo badan idin tari doono. Kusoo yaaca idin leeyahay. Sidoo kale waxaa ka maqleen body creamkii Amiira oo lightening ee. Body creamkan maasha Allah aada iyo aada u fiican yahay. Gabdhaha umulaha ama gabdhaha arooska galaayo qurux ayuun ka dhigayaa, dhalo ayuun ka dhigayaa. Asagana jumlihii tafaariiq waa iga heleysaan. Kale waxaan idiin keenay alaab aan ugu talgalnay jeexjeexa caloosha, garbaha iyo bowdaha kaa galay. Haddaa tahay hooyo hadda umul ah oo jeexjeex badan caloosha ka galay, soo dhawaan ku leeyahay. Alaabtan ostrich oil la dhahaa, caadi ma ahan. Waa alaab muddo bil iyo bar gudaheeda kugu caawineyso. Waxaan kaloo keenay kareemo moisturizer ah, dadka aan maxay ahayd iscadeynin marsan karaan oo qurux ka dhigayo, dhalaalinayo. Jens iyo kareemada snailka, kareemadaas dhan waa kareemada wada dabiici ah. Insha Allah ayaan la moogaan alaabtaana jeexjeexaan ugu talgalnay. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaadaan leeyahay dukaankeena. Asxaabeeyaan ismartiyeyn, dukaanku waa dukaankiina, adinkaa linkugu talgalay. Insha Allah kasoo qeyb gala. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin sida wanaagsan ay support garaysaan. Kani kama maqno, wejiga ayaa lagu marsadaa isagane, wejiga ayaa lagu dhaqdaa, lagu nadiifiyaa, gudgudka xerme iyo wasaqda ayaa looga baabi'iyaa. Insha Allah soo raadiya isagane.
Kale alaabtii
qaaliga waxaa idin keenay alaabtii kubka iyo gacmaha idinkaga dhigi lahayd muddo yar gudahood.
caatacaatada
Kusoo yaaca idin leeyahay
Soo dhawaada, ballanteenu waa Six Street.